Luul Cabdicasiis, Luul Cabdicasiis, dad badan way sugayeen qiira jabaantu ay ku dhammaan doonto meel dad badan oo Soomaaliyeed aanay ka filanin, laakiin xaal xaguu marayaa maanta? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamaya shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan. Ciidanteeda kale Rabbi barwaaqi iyo bashbash iyo dalkeenu nabada ha inagu gaarsiiyo. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Waxay dadka Soomaalidu aad iyo aad dhagaha kor ugu hayeen kana dhur sugayeen 12-kii bishan aan ku jirnay ee Juun ee gebagabada ah in maxkamadda sare racfaankii loo qaatay jawaab laga helo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa arrintaas sugayay, laakiin bishu maanta waa 19. Xaal xaguu marayaa? Maxaa si isbedelay oo kiiskii Luul Cabdicasiis, Allaha u naxariisto, oo ah gabar Soomaaliyeed oo walaasheena oo garabkanaga ka baxday, sidaa oo dhan loogaga aamusay? Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago xaal meesha uu maraya. Soo dhowaada.
Ma tahay hooyo rabto ayadoo gurigeeda joogto, ilmaheeda dhex fadhido, inay income sameyso? Ma tahay aabba rabo inuu dhaqaalihii sii kordhiyo? Ma tahay qof dhalinyar ah oo shaqo la-aani hayso, rabo inuu income sameeyo, haddana ku adag yahay qaabkii incomeka u sameyn lahaa? Haddii jawaabtaada ay tahay haa, waxaa kuu joogto manager Saadi Xirsi oo kaa haqabtiri doonto adoo gurigaaga jooga, maasha Allah tabaaraka Allah, incomeka ku sameyn kartid qeybtaada internetka. Telefoonka waa haysataa, bilaa macna u isticmaasha, laakiin ku shaqeyso adigoo online gurigaaga joogo. Soo dhawow, manager Saadi Xirsi wac. Waxaan aaminsanahay inaad dhaqaalo badan sameyn doontid, ooga maarmi doontid shaqada banaanka, aad iyo aadna iga soo mahadcelin doontid. Wac manager Sacdiye Xirsi. Soo dhawow.
Aad iyo aad, walaalayaal, sida aad la socotaan, waxay dadka Soomaaliyeed aad iyo aad uga dhur sugayeen walaasheen, Allah u naxariistay, Luul Cabdicasiis, kiiskeedu halka uu ku dambeeyey iyo saadaashu sida ay tahay. Waxaad og tihiin oo maqaalo idinku ah, laga sayaabaa qaarkiin inaad markhaati goobjoogayaal ah aad u tihiin ama u ahaydeen in kiiska Luul Cabdicasiis rag badan oo qaar ka mid a siyaasadda ku jira, qaarra dowladda u shaqeeya, ay dhiisha guntiga isaga dhigeen si ay u difaacaan kiiskaas maxkamadda ay u xukuntay, isla markaasina looga joojiyo xukunka maxkamaddu ay soo bandhigtay oo ah qisaastii Luul Cabdicasiis oo toogasho lagu xukumay Sayid Cali. Jilbaha ayaa loo dhigtay. Faamilkii Luul Cabdicasiisna iyaguna mowqifkooda way caddeeyeen oo waxay yidhaahdeen: mowqifkanagu maalintii gabadhanada la dilay halkii aan istaagnay ayuu ilaa iyo hadda taagaya. Haddaba marka arrintii waxaa gacmaha la soo galay qaar ganacsato Soomaaliyeed ah oo aan ognahay maanta waxaa halkaa dhigay Soomaali waa ganacsato Soomaaliyeed. Caddayntu maxay tahay? Ninka Nairobi 20-ka dabaq ka dhistay oo dabaqiiba 12 biyaano ilaa iyo 15 biyaano uu ka kooban yahay, 15-ka biyaanana dad Soomaaliya ay ka degan yihiin, ma jecla in Soomaaliya nabad ay ka dhacdo. Maxaa yeeley wuxuu og yahay haddii Soomaaliya ay nabadowdo 20-kiisaa dabaqba in laga guurayo oo dadku Soomaaliya u laabanayaan. Marka wax allaale wuxuu is yidhaahdo Soomaaliyaysan ku degin oo fan ah oo lacag ah oo taakuleen ah ayuu ku maalgelinayaa. Ninka dekadda daroogada iyo bakhtigu oga soo degaan ee laaluushka kusoo dhaafiya in la canshuurin, wuxuu og yahay haddii ay dowlad Soomaaliyeed caga dhigato ama ay dhalato in la canshuuri doono oo daroogadaas aysan iska soo degi doonin. Sidaa daraaddeed wuxuu ku dadaalayaa in dalkuba aysan dowlad saldhigata yeelan. Ninka furaha Soomaaliya, kuudka Soomaaliyeed, dhowr iyo labaatankii sannadood ee u dambeeyey gacanta ku hayo maamulanayay, wuxuu og yahay haddii ay dowlad dhalato in kuudkaa lagula xisaabtami doono, canshuurna loogu dhufan doono ku dhowaad 30-kii sannadood ee gacanta uu ku hayay. Saas daraaddeed wuxuu ku dadaalayaa in dalku aanu dowlad yeelan si aan loola xisaabtamin. Waxaasoo dhan marka la isku soo wada duubo, waxa ay wadaagaan magac ganacsato Soomaaliyeed. Maanta marka kiiskii waxaa gacanta la soo galay, maadaama heer digri la gaarsiiyey ah Luul, Allah u naxariistay, carruurtay dhashay ninkii ka dhalay, isagana Allah u naxariistay ee aabihii, kiiska halkaa loola booday oo ninkaasoo odayga intuu soo hadlay uu yidhi magtii baan u baahanay inaan anigu qaato, ayaa horta kiiskaa la gaarsiiyey. Xanuunka iyo culayska uu leeyahayna waa wada ognahay. Waxaa halkaa gaarsiiyey waa un xanuun iyo culays uu kiiskani leeyahay. Laakiin hadda maxay sheekada u dhuga rogatay? Ganacsato in ay yidhaahdaan hawshan iyo gartan annagaa gelayno oo faamilkan qancin doona.
Faamilkii waxay yidhaahdeen, annagu lagama yaabo inaan ma qaadano go'aankii labada maxkamadood ee kala dambeeyey ay xukumeen, waa tii koobaad iyo tii racfaanka ah, waxaanan ahayn oo annaga namar ma jirto, tiirkaa in la geeye maahane wax ka sokeeyo aan ka wada hadli karno ma jirto. Haddaba marka odayaashii waxa ay leeyihiin iyo ganacsatadii, haddii aad leedihiin mag ma qaadanayno, annagaa idin wanaajisan doonee, wiilkii waan cafinay keliya dhaha, oo magtii baaban diidnay, sideen ku cafinaa? Halka qaar ka mid a faamilka Sayid Cali ay leeyihiin, magtii baan ogolnahay, laakiin wiilkanagu dilka ma geysan, magtiina waan ogolnahay, wiilkanaguna wax ma dilin. Soomaali badan way isqabadsiin waayeen arrintaas. Walaalayaal, qofka nooca u gubtay ee dhibaatada intaa la eg ay soo gaartay waa gabar Soomaaliyeed oo calankeedii hoos joogta. Waxa dhibaatada intaa la eg ay soo gaartay waa hooyo Soomaaliyeed oo lix caruur oo agoona karsanaysay, maantana rajanimo ogaga tagtay dunida. Waxa dhibaatada intaa la eg ay soo gaartay waa gabar Soomaaliyeed oo adigoo kale ah, hooyo Soomaaliyeed oo adigoo kale ah, hooyo Soomaaliyeed oo hooyadaada oo kale ah, gabar Soomaaliyeed oo gabadhaada oo kale ah weeyaan. Sidaa daraaddeed marka kiiskani ma taagno xilli la isku riixriixo ama uu noqdo isku turtuur, si markaa culays ay ugu noqoto faamilkan gabadhu ay ka dhimatay ee reer Cabdicasiis, isla markaasina ay go'aan ku gaaraan in kiiskaba ay faraha kala baxaan oo yidhahdaan, annagu Ilaahay baan ku haraynaa, wiilkii dila ama daaya, annaga laakiin xukunkii maxkamadda waa uun sugaynaa. Intaas un baa la sugayaa hadda, wax kale oo haray ma jirto. Waxaan u soo laabanayaa maxkamadda sare. Waxaa magaalada la soo geliyey, maadaama labadii maxkamadood ee kala dambeeyey, tii ugu dambeysay ee racfaanku 12-kii bishii May ay soo saartay go'aanka ah in ay ku raacday go'aankii maxkamaddii hore, oo markaa iyaduna ay ku xukuntay xukun dil toogasho ah Sayid Cali, waxa ay qaateen racfaan. Racfaankii waxaa ka dambeeyey oo magaalada la soo geliyey, Soomaaliya waxa war ur sheegay adu garan mayside, waxaa magaalada la soo geliyey oo la yidhi maxkamaddii sare waxa ay leedahay innagu kiiskaa qaban mayne, labadii maxkamadood ee kala dambeeyey oo kiiskan uu soo maray ha lagu kaaftoomo. Laakiin waxaa aad iyo aad uga biyeydiidaya nimankii looyarada ahaa ee Sayid Cali difaacayey, isla markaasina yidhi inaan anagu maxkamadda sare raacfaan u qaadanno waa sharci oo dastuurkanaga ayaa noo ogol. Laakiin maxkamadda sare waxay leedahay, la yidhi, oo ku adkaysanaysaa labada maxkamadood go'aankooda ma ku kaaftoontaan, maadaama dadka Soomaalida, dadka indheer garadka ah, dee marka laga soo tago isindhatir iyo ninjeclaysi iyo qabiil iyo indhataagtaag, marka laga soo tago, qofka muslimka ah ee indheer garadka ah ee caqligiisu shaqeynayo uu dareemi karo gabadhani sababtay u dhimatay, arkina karo, maadaama baaritaankii iyo dhakhaatiirtii gabadhan kiiskeeda gacanta ku hayay ay caddeeyeen 90% inay u dhimatay maxay ahayto dabkaas soo gaaray, ma ku kaaftoontaan kiiska oo labada maxkamadood ay xukumeen? Laakiin waa la diiday oo faamilkii qaar ka midana way diidan yihiin. Looyaradii u doodayey Sayid Calina arrintaa gaashaankii u dureerana waxay leeyihiin, maya, waxaan rabnaa go'aanka kaba dambaysta inaan ka sugno maxkamadda sare oo racfaan aan u soo qaadanay. Haddaba sidii aniga aan ku ogaa, racfaanku inta sharcigu ogol yahay marka la leeyahay, in badan oo kiisas oo dhacayna aan hore ugu soo aragnay, waxay ahayd 30 maalmood. 30-kii maalmood hadda waa lasoo dhaafay. Ilaa iyo hadda oo muuqaalkan aan idinla wadaagayo wax juuq soo dhahay haba yaraatee ma jiraan. Ma sheegin ina caawi iyo ay wax soo dhidhici doonaan, laakiin hadda inta muuqaalkan aan u fadhiyo, maxkamadda sare wax iclaan ah oo ay soo gudbisay oo ku saabsan kiiskan racfaanka loogu qaatay xaggeeda ma jiraan. Dad badan buu shaki galay oo waxaa la leeyahay waxaa kiiskan dib u ridayba amay tahay wada hadal hoose oo labadii faamili dhex maray amay kiiskan dib u dhac u keentay. Laakiin taa anaa idin xaqiijinayo, maya. Way jiraan odayaal dulaaliin ah ee ka socday reer Cabdicasiis oo gabadhu ay ka dhimatay, rag dulaaliin ah oo ka socda oo ayagu sheeganaya inay cuqaal yihiin oo odayaal yihiin oo dee dhuuntu keliya u duleesho, way jiraan, oo ilaa ay hadda aanan samrin oo mar walbaaba lasoo buush gareynayo oo laleeyahay reerku waa dhow yihiine ku riixa, ku riixa, ku riixa. Way jiraan. Laakiin nimankaas odaygu si cad buu u diiday. Wuxuu yidhi ballankii anigu aan qaaday ee igu qasbay gabadhaydu muddo bil iyo dheeraad ah meydkeeda inuu dhex yaalla fridge baan ku taaganahay. Haddii arrintan maanta aad igula talinaysaan aan sameeyana, waxay noqonaysaa halkaa inay ku burburto Kalsoonidii gabdho badan oo Soomaaliyeed gashay markii aan u istaagay kiiska gabadhayda. Halkaas ayuu odaygu soo istaagay. Laakiin nimankan dulaaliinta ah ee le anagu waxaan ka soconnaa faamilka gabadhu ay ka geeriyootay, Allah u naxariistee, weli ma aanay quusan. Ilan shaydaan waa shaydaan, maa samraay, waa shayaadiine. Shaydaan ma samro ilaa uu go'aanka iyo danta uu leeyahay kaa gaaro. Kaa samri maaye, hadba meeshuu isleeyahay waa ka jilicsan tahay ayuu kaa soo gelaya. Laakiin dadka Soomaaliyeed weli waxay ka dhur sugayaan in kiiskaa cadaalad loo helo, si ay gabdhaha Soomaaliyeed u helaan kalsooni ah in ay markii dhibaata soo gaartay ay cadaalad ugu raadsadaan dowladoodaas. Waxay ka dhur sugayaan kiiskii public-ga ahaa ee dadka Soomaaliyeed sida live-ka dunida ay uga daawanayeen in maantana loo soo afjaro oo sheekada hoose hoosey bay ku dhammaatayoo sidan bay noqotayoo sidan bay noqotay laga daayo. Waa qodob. Qodobka ugu dambeeya waxa waaye, weli dad waxaa jira bulshada ka dhex shaqeynaya oo dadka hoosaasinaya ama bulshada khalkhal ku abuuraya oo dhahaya wiilkii waa la sii daayey oo sidan buu sameeyey oo waa la fasixi rabaayo, waddankaa laga dhoofin rabaayo, sidan buu sameeyeyoo intay waxaas wax jira ma aha. Yaan lagu kadsoomin hadallada noocaasoo kala ee baraha bulshada aad ku aragtaan, yaan lagu kadsoomin. Wax siidaan la yidhaahdo haba yaraatee ma jirto. Imaa siidaantiisu inay public noqoto oo maxkamadda sare ee beri yeesho, waa imaa in tiirka la geeyo oo sidii public-ga ahayd ee maxkamadda loogu soo bandhigay maxay ahayd oo tiirkana loogu soo bandhigo. Labadaa wax ka dhexeeyo ee saddexeeyo waxa waaye in aabbaha dhalay Luul, Allah u naxariiste, af buuxa uu ku yidhaahdo wiilkaa cafis buu iga yahay, weliba si public ah. Intaa wixii ka sokeeya ee ka soo haro sheekada waa yeenti, dhagaha ka furaysta, yaan lagu kadsoomin. Kiiskan haddii sidaa dadka Soomaaliyeed ay sheegayaan ee baraha bulshada la wado ee waa la sii daayey iyo sidan bay noqotay iyo sidan bay noqotaydaas ay ka dhabayso dowladdu, runtii ceeb weyn bay ku tahay. Dowladduna way dareensan tahay dadka Soomaaliyeed in kiiskan ay u hanqaltaagayaan oo dhammaantood ay ka wada warsugayaan. Kolley maanta oo muuqaalkan aan idinla wadaagayo oo 19-ka bisha lixaad ah, halkaa ayuu xaal marayaa. Weli qir iyo qir bay taagan tahay, walow maxkamaddu markii dambe lagu qanciyey sare inay aqbasho racfaanka, laakiin weli iclaankeedii ma aanay soo dhigine. Waan ka warsugaynaa maalmaha soo socda. Intaa ma isla fahnay? Aad iyo aad. Ilaahay subxaana wa tacala hayna wada xifdiya dhammaanteen gabdhaheena Soomaaliyeed ee sharafta iyo qiimaha leh iyo hooyooyinkeenba. Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdooda iyo xaqooda miiska ha u soo saaro. Gabadhaasna Allah u naxariisto, Soomaaliya o dhan bay ka baxday, samir iimaan Allah naga wada siiyo. Laakiin waxaan sugaynaa oo dadka Soomaaliyeed indhaha ku wada hayaan go'aanka maxkamadda sare ka soo baxo iyo xilliga iclaankeeda ay bannaanka soo dhigto. Laakiin ka samri mayno ilaa go'aankaas aan dhammaanteen wada aragno. Markaan sidaa kuleeyahayna macnaheedu maaha inaan qabiil u hadlayo, macnaheedu maaha inaan qabiil ka hadlayo. Waxaan ka hadlayaa waa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaata ay soo gaartay, ayadoo lix caruur oo agoona korsanaysa, weliba rajanimo loogu sii daray. Qofka aan ka hadlayo qofkaas waaye, ka hadli maayo qof qabiileed, mana ka hadlayo qof nin jeclaysi. Aad baa u mahadsantihiin. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.